Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan waalidiinta, ayaanu waxaanu wax ka weydiinay gudniinka lagula kaco hablaha, taasoo ay noo sheegeen inay tahay caado xun oo gabdhaha lagu waxyeelayn jiray, haddase laga gudbay.
Dhibaato badan baa nala soo daristay, hanala soo daristee. Waxaa jira maanta horta marka u horeysa gudniinkan dee hablaha in laga daayuunbaa fiican, taasaana aada uga qurux badan, sababtaa cudur bay ka qaadaan markay ka timaado sunnaha caadadu. Markay ka timaado habluhu way bukoodaan, aqalkay dhex jiibsadaan. Waxaana waxa ugu wacan waa gudniinkan dee hablihii lala dhacayo beraha iyo wax walba lala dhacayo. Marka waxa weeyaan taa horta ha la iska daayo.
Dumarka iyagu ka shaqaysanaya ee iyagu gudayaba gabdhaha ee shaqaba ka dhigtay, iyaga maxaa xaggan uga dardaarmi lahayd?
Kuwa waxaan kaga dardaarmi lahaa horta midka hore waa dembi, dembiga inay iska dana iska ilaaliyaan baa fiican. Hablaha dhibaato weyn buu geystaa, way bukoodaan, way dhacaan, ayaamay jiifaan, yaa dhakhtar baan geynaa, waan soo daweynaa, saa weeyaan.
Aabbayaasha qaarkood waxay leeyihin markaan annagu shaqo tagno iyo hooyooyinku waxaan ku sameyn.
Aabbo horta wuxuu ka warhayaa gabadh gudniinkeeda iyo umuuraheeda, warba uma hayo. Waxaan ka shaqeeyaa waa dumar, dumarkiina inay iska daayaan unba habboon.
Wax weeyaan gabdhahana dhibaato weyn bay ku haysaa, ama umulitaan ahaato ama maxay ahayday dee si kalaba ahaatee, aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Dhiigbax bay keenaan, maahee waxyaalo fara badan baa ku yimaada, aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin gabdhaha yaryar. Marka waxa weeyaan dad dhex socdo oo dadka daba socdo oo dabagur ku sameeyo oo ogaada in loo sameeya aan aad iyo aad horta u jeclaan lahaa.
Howlahan oo kale hooyooyinka dumarka gudaya iyaga laftirkooda maxaa odhan lahayd iyagu shaqaba ka dhigtay?
Hadda waxaan odhan lahay wax khayr qaba Ilaahay inuu ku siiyo oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed aad ka joojisiin ayaan anagu ku waacigorin lahayn. Waxa weeyaan anigu harqaanley baan ahay, dad badan oo 20 ruux inaan maxaydaba harqaankaa baro oo iskaba daayaan horta aad iyo aad baan u jeclaan lahaa farsamada inay iska bartaan, laakiin gudidda inay faraha ka qaadaan baan aad u jeclaan lahaa.
Haddii faraha ka qaadi weydaysa ay diiday, maxaa la yeeli?
Dee tallaabo sharcigaa laga qaaday xagga diiniga Islaamka iyo xagga sharcigaba, taasaan anigu aad iyo aad u aaminsanaa.
Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo. Haddii la joojin waayo dee dadka tuuganimada ku samaynaya ee hooyo ilmahooda khayaamaya, waa ilmahooda, waa naftiisu khayaamaya. Dee ninka ilmihiisa khaa'imaya waa naftiisu khaa'imaya. Waxaan leeyahay dib ha looga noqdo arrintaas, uma qurux badno dhalmadii, kuma qurux badno, wax walba oo loogu talagalay dumar ahaan uguma fiicno. Marka waxaan leeyahay waalidku ha ka noqdo arrintaa.
Waalidiinta ilaa hadda arrintan ku jira ee ku dhaqmaya wacdi iyo waano iyo wax walba aan qaadanaynin, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa waalidiinta dee kolley horta dadku isma ogaan karo oo dal iyo dibadda waa la joogaa oo laisma ogaan karo, laakiin wacyigelintani meel walba way gaadhay. Dee haddii qofku bini'aadmiga uu ku waantoobi waayo, dee isagiina diin ahaan uma ficna, duumi ahaan uma ficna, waan kuu sheegay. Dee waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaadaan leeyahay qofta ilmaheeda khaa'imaysa, waa ruux naftiisa khaa'imaya.
Qofta gudaysa iyaga laftirkeeda maxaad odhan lahayd ee hawshan iyadu shaqadeedaba ay tahay?
Waaba dhuuni raac taas ooyo, ilmahana dan kama laho, diinna dan kama laho, ilmahan daryeelkiisana dan kama laho, waa dhuuni raac. Waayo shilinkaa la siinhaya ee hoosta laga siinaya ayaa dan u ah, ee uma faa'iideynayso ilmahan, hooyana uma faa'iideynayso, ilmahana uma faa'iideynayso.
Magacaygu waa Yaasiin Macalin Maxamed, ka mid a muwaadiniinta degan Jigjiga, kana mid ah waalidiinta caruurtiisa iyo muxuu ahaa reerkiisa iyo arrimihiisa ay khuseeyaan barnaamijkani. Aad baan maaragtay u soo dhoweynaynaa in la wacyigeliyo bulshada oo la dhaadhiciyo oo culimada, odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwani ay arrinkan dhaadhiciyaan dhibaatada uu leeyahay si ay u fahansiiyaan dadka qaar aan fahansanayn baa jira oo ilaa hadda ku dhegan oo caado ah. Marka caadada si ay u dabargo'do, ku dhaqanka shareecaduna ay sarrayntahay u noqoto, in arrinkaas la xoojiyo oo kor loo qaado waan ku talin lahaa, waana taageersanahay.
Waalidiinta iyagoon ogayn waa aabbayaasha ku dhaqmaya ama weli howlaha gacanta ku sii haya, iyaga haddii ay ka waantoomi waayaan maxaad soo jeedin lahayd in tallaabo noocii laga qaado?
Dabcan waa arrin dee khalada weeye. Kow waa saan hore u sheegnay, waxa weeye waxaan leeyahay waa in hay-adaha qaabilsan ee shareecada in ay tallaabo rasmi ah ka qaadaan oo sharciga waafaqsan ayaan ku talinaynaa.
Hooyada gudaysa iyadu laftirkeeda gudda arrintan, iyadu maxaa odhan lahayd?
Sidoo kale waa isku qodobuun. Marka waa in xeerkaasa iyadana u yaalla. Marka hooyada ka waatanto, gabadhu waa gabadheedii, xanuunku waa xanuun iyada ku imanaya. Marka inay waxaana macno lahayn ay ruux dhan oo bini aadama dhaafsato waa arrin aad iyo aad ceeb u ah weeye. Marka Arrintaasi waxaa weeye in siday tahay looga waantoomo, hay-adaha khusaysaana ay tallaabadeeda ka qaadaan.
Dhibaatooyinka uu u geysan karo dadka bini'aadmiga waxa weeyaan keliya xanuun, dhibaatooyin kaadidoo ku dhegta, dhalmado ay kari weydo, dhibaatooyin aad u fara badan buu leeyahay wakaas.
Hooyooyinka ku dhaqmaya ama dumarka gudaya iyaga laftirkooda xaggan maxaad waana iyo dardaaran uga sheegi lahayd?
Inay ka daayaan waxaas ayaan odhan lahaa, ka daaya. Kuwa aan daynayna in maxkamadda la hor keeno oo sharciga la waafajiyaan odhan lahaa. May, waa laga qariyaa aabbayaasha, waa laga qariyaa, dumarka unbaana ku dhaqma. Yaa aabbayaashu ma oga arrintaas.
Dembi intee laag baad yeelanaysaan adigoon ogeyn haddii xaaskaa ku dhaqanto?
Waa dembi aad u weyn bay yeelanaysaa, dembi aad u weyn bay yeelanaysaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.